Yuu yahay Garyaqaan? Magacayga nanaas ahaan waa Garyaqaan, laakiin aniga magacayga saxda ah waa Mahad Ibraahim Maxamuud. Marka run ahaantii aabbo waxaan ahay saddex ciyaal ah aabbo u ah, laba wiil iyo gabar ayaa ifka ii joogta. Alxamdulilaah. Haddana waxaan ku noolahay, dabcan dadku badankooda waa ogyihiin, North America. Halkaasaana mataqaanaa hadda noloshayda ka riixdaa. Waa sidaas bilowga mataqaana haddii aan maaragta aan kuu dul maro noloshayda ama magacayga ama mataqaana waxyaala badan oo bulshadu aysan ogeyn, waa dabcan intaas. Wixii kaleeto oo adiga aa qabtid ma weydii kartaa.
Aniga buugaa ii qoraa, laba buug oo su'aalaan ummaddaa iisoo dhiibto. Marka maanta horta hore waa ku wareeri rabnaa, noo dul qaado.
May, waa caadi, waa caadi. Wixii su'aal ah oo macquul oo laga jawaabi karo oo nin weyn ka jawaabi karo, dabcan waa kaaga jawaabayaa, culays ma lahan. Waxaa kaloo ka dhawaajida u malaynaa tahriib iyo waxyaala noocaas iyo waxaad ka hadasho kaleeto, qabyaaladoo kaleeto, amaba mataqaan.
Qaybaha dambaa ka dhiga rabnaa si hordhacaa laguu fahansiinayo, laakiin doontaada area aan kaala hadli rabo.
Niyohow, qof baa niyow ibaadar gareeya. Qof kasta hadda baloogo ma dacwaan qabaa markaan daaqad uga aragto unbaa qofka.
Waa runtaa, barnaamijka qaybo kala duwan aan aadi doonaa. Su-aasha ugu horeyda marka ku bilaabaa.
Okay.
Waxaa laga yaabaa marka intaan wax weydiinayo inaan marba boodboodo.
Okay, waa caadi, waa caadi.
Inta wax kaa weydiiyo haddana dib aan kuu celiyo si qaab uu igu diyaarsan yahay waraysiga. Marka dul qaado, ma iska iloobin, su-aalo horan kusoo gudbaya jirto. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo. Iyo markii laga soo tago Soomaaliya, nin dhallinyaraa tahay, dhallinyaradeenna waxaa ku badan tahriibka. Adduunyada dalalka aad soo martay, xaggeed safarkaaga qurbaha ka soo bilowday iyo halkan hadda aad joogto saa ku timid, nooga sheeg.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Horta niyahow, aniga dalka waxaan ka soo tegay markaygii koowaad oo dalka Soomaaliya aan ka soo tegay waxay ahayd 2008-dii. Nolosheyda inta ugu badanna waxaan ku qaatay dalka Koonfur Afrika. Markaan dalka kasoo tegay kadib, waxaan soo maray wadamo badan mataqaan Afrikada ah. Xaalado badan oo kala duwanna waa kala soo kulmay. Marka Koonfur Afrika ayay ahayd dabcan tahriibkeygii koowaad meesha aan ku tegay, destinationkeygii. Way maqlaysaa? Ma rabo waxyaalaha qaar, waxaa diidayaa, ma haboono inaan ka wada hadlo waxyaala badan oo hadda public ah meesha joogno oo noloshayda saameyn ku yeelanaya. Haddaan halkan uga hadlo, ma doonaya inaan ka hadlo kuwa, waa ka gaabsanayaa. Laakiin South Africa inaan ku noolaa cidba kama qariyo, oo waa meesha aan noloshayda inta ugu badan ku qaatay. Dabcan noloshaydii ugu horreysana, ama dhaqaale ha noqoto ama shaqa ha noqoto oo weyn oo nin weyn u gacan qaado, ama meeshii aan ku qaangaaraba meeshaasay ahayd. Dhibaatooyin badan oo xagga noloshana waa kala kulmay. Wayna ku habboon tahay inaan ka hadlo halkaas, oo sababtoo ah waxaa ku nool saaxiibo badan oo aan nolosha kusoo wada qariibnay. Xaaladaha anigu aan kasoo gudbana laga yaabo inay ayagu ku jiraan. Marka reer South Africa horta halkaana inka salaamaa. Waxaana leeyahay South Africa waxaa ku nool dadka ugu dulqaadka badan aan dhihi karaa, Soomaalida ku nool dadka ugu dulqaadka badan adduunka ama ugu geesisana la dhihi karaa. Sababtaa saas u leeyahay waxay tahay, marka aad guriga kasoo tagtid hooyadaada, nin dadkiisa iyo asxaabtiisa iyo saaxiibadiis ku dhex jiray aa ahayd, ee inta lagu soo kaxeeyo lagu keeno bay-o aadan hal qof ka garanaynin, haddana aad la rabo inaad la macaamishid dadkaas, qofkaas dee khatar badanna ay ku gadaaman tahay, qofkaas dee culayska uu dareemi karaahu ma ahan wax macnaha la qiyaasi karo. Marka niyo aniga halkaas markaan imid, waxaa joogay nin walaalkay ah. Markaa waxaa xasuustaa waxaa la i keenay dukaan yar oo ah qiyaastii isleeyahay like 4 mitir inuu ahaa buildingkiisu. Dukaanka marka waxaa la ii sheegay in asaga la dhex seexanayo lagana dhex shaqaynayo.
Marka waxyaalaha cajaa'ibka ah oo iigu darneed waxay ahayd, dadku markii aad mataqaanaa meesha joogtid oo dukaanka gadaysid, waxay kugu suubinayaan waxa la yidhaahdo cabsigelin. Waxay ku leeyihiin, "This is South Africa, waddankan umaada dhalan, waa hantidan dukaankan saaran annagaa iskale." Haddii xataa face ahaan wax iska kaa bedelaan ama weightkaaga uu isbedelo, waxay ku leeyihiin, "Shalay markaa imaanaysay caataa ahayd, xoolaheenaa ku cayishay." Ma garanaysaa? Marka run ahaantii nolosha South Africa waxay ahayd nolol aan la ciyaarsan karin oo dabcan aad u adag, dhibaatooyin badan oo mataqaanaa ah in mataqaanaa dhimasho aan ku dhowaaday muddo 7 jeer ah, ama xabad laygu rida ha noqoto, ama dhaawac isoo gaara ha noqoto, ama mararka qaar in qori madax layga saara ugu kadiba ha noqoto, way igu soo martay. Laakiin nin ragaan ahay, waxaasu saameyn iguma yeelan oo waa ka soo gudbay. Marka reer South Africa run ahaantii waa dad adagaa tihiin aan leeyahay. Dadka hadda xaaladaas ku suganna waxaan leeyahay, war Ilaahay baa risaqa bixiya. Ninka maanta South Africa ku nool waxaan aaminsanahay inuu Soomaaliya ka doorbido. Sababta aan u leeyahana waxay tahay, dee dad diin aysan aan kaaga xishoonayn, aqlina aan kaaga xishoonayn, raganimana aan aqoonin inaad ku dhex noolaataahu aad bay u xanuun badan tahay. Marka reer South Africa waa waxaan leeyahay meeshaas nolosheeda saameyn weyn ay ku leedahay rumaantii. Inta badanna waa layga maqlaa live-afka markaan ku jiro. Waxaana taa keenaya dee waqtiga aan ku noolaa oo dheeraa iyo dhibaatooyinka nololeed ee iga soo gaaray, dee xasuusay igu leedahay, ma garanaysaa? Dhanka tahriibka haddaan fiiriyo kaleeto, horta Soomaalidu waa dad meesha ay tagaan wax uga tagaa. Waxaan xasuustaa nin waxa na waday aan qiyaasayo nimanka Garaha la yidhaha inuu yahay reer Kenya, oo nin aad u wanaagsan ah markii dadka muqallasiinta loo fiiriyo kaleeto. Ninkaas wuxuu ahaa nin aan runtii dhihi karo nin wuxuu ahaa macquul ah. Magaciisa I think Ibrahim Cartoon la dhihi jiray, South Sudan inuu ku nool yahay hadda la ii sheegay. Ninkaasaa na waday. Waxaan ahayn qiyaastii lix wiil oo Soomaali ah. Marka meel xaduud ah oo xaduudda Malawi iyo Mozambique annagoo joogna border ah waxaa noo timid islaan dheer oo dadka waddanka u dhasha ah. I think inay Malaawiyaan ahayd, inay Mozambique ahayd, ma kala saari karo. Marka mise waxay tiri Tanzaniyaan, saddexdaas mid bay ahayd. Gabadhu baskeena la saarneed. Marka xuduudda marka waxaa la yidhaahdaa waxaa la gudbaa only habeenkii, lama gudbo borderka subaxii. Macnaha waxaa la gudbi karaa subaxii markii qoraxdu ay soo baxda bis. Marka meeshii habeenkii ku hoyanay, galabtii galabay ahayd xilligan kusoo aadnay. Gabadhu waxay noo sheegtay inay dhashay ciyaal Soomaaliya. Maamadaas xasuus gooniya igu leedahay. Waxay ii sheegtay labadeeda wiil inay yihiin Soomaali. Cuntay noo samaysay, dadkii waa naga soo dhaweysanaysay meesha joogay, si wanaagsanna noola dhaqmaysay, waddanka waxa ka jiray noo sheegaysay. Maamadaa waxay ii sheegtay laba wiil oo nin reer waqooyi ah inay dhashay, oo carruurteeda ay reer waqooyi yihiin. Weliba way kala taqaanaa qabiilkii xitaa way ii sheegtay, laakiin waa ilaawe. Laakiin waxay ii sheegtay inay kasoo jeedaan Hargeysa carruurteedu. Marka dadka madowga ah oo meesha u dhashay ahayd, waana qof muslinay ahayd maamadaas. Ilaa iyo baska aan sii saarnayn xitaa waxay gaartay heer ay sida carruurteeda noola dhaqanto oy raashin noogu soo qaada baska dhexdiisa, oo annagoo baska saaran oo qof madow inuu nala hadla ka baqayna, inta soo kacday cunto noogu keento kuraasteenna baskiyo socda. Marka maamadaas xasuus gooniyay ugu leedahay laftirkeedu, qof aad u wanaagsanay ahayd. Mataqaana haddii ay jirto xitaa qof xasuusan kara oo raadi karana inay leela soo xiriirsiiyo waa jeclaa lahaa rumaantii, amaalay nagu leedahay. Marka niyahow, waxaa kuu soo haray macnaha markii la yidhaahdo dee nolosha tahriibka. Tahriibku wax aad u wanaagsan maahan. Qofku markuu tahriibayo uu baxayo, waddankiisa kasoo tegayo, waxa uu ku xisaabtamayo iyo waxa uu la kulmayaahu waa kaafiya kala dheeri. Marka qofka tahriibo, qofkan waxaa laga yaabaa inuu guriga hooyadii ku noolaa. Ninkii qaraafa oo jamhad ahaa oo nolol adag iyo nolol qabow labadaba yaqaanaahu, xoogaa wax badan inay saameyna ku yeelana laga yaabaa. Laakiin ninka jilicsan ahaa haadba aan arkin ee la yidhaahdo dhegta ka maqlay, Snapchat arkay, la duuduubayo, Meelo qurqurux badan, dabaqyo, moolal arkay ee la yidhi waa la tahriibaa dhagta ka maqlay, markuu soo baxo dee xaalad adagna ula kulmo, way adag tahay.
Maxaan ku idhaahdaye
Aniga hadda kahor waxaan xasuustaa nin dhallinyaraha oo yidhi ayeeday hirhiriga igelisi, aniga ayeeday hirig hiriga igelisay nin yidhi xitaa waa arkay, oo micnaha rafaadkan iyo lugtan iyo dhibkan iyo waxaan maba ku tashanayn, ani laga qabo baan ku jiray, ayeeday hirig hiriga igelisay, micnaha wareerkan aniga ma ku jirin uu leeyahay. Marka qofku waxaa laga yaabaa in mataqaanaa lagu soo celiyo, waxaa laga yaabaa in dhibaato aa la kulantid oo dhaawac lagu dilo, lagu baarto. Marka qofku tahriibku wax fudud ma ahan. Dhegta markaa ka maqlaysid waa wax fudud, laakiin markaa wajahdid waa wax dhib badan. Waxuu leeyahay dhaqaala burbur oo kaleeto. Waxaa laga yaabaa faataale inuu ku helo, faataale inuu inta ku helo lagaaga dhigo Yurub oo dhanba, wadadii halkan America lagaaga dhigo luuq meeshaana lagu yidhaa intaa ka bixe, intaa ka bixe, intaa ka bixe, laguu sharaxo, intaas lacaga keen, miiska saar, beri subaxa baxaysaa, adiga laab aa laab kacdid, wixii yarkaa aa haysatay nin iska qaylaya oo isku magaalo aad degantihiin waxaagii qaataa dhici karta. Marka mar walba aniga waxaan leeyahay dhalinyarada tahriibka ku haminaysa, it's not easy. Tahriib wax fudud maaha. Shul iyo shal qof galaad la mid tahay, waxaa shul iyo shal u galaysidna ma ahan waxaa hubtid. Marka aad iyo aad.
Waxaan tegaynaa adigoon dhalanaan ka bilaabaynaa.
Aad iyo aad.
Hooyo iyo aabe xaggaad ku dhalatay, waalidkii sidaa kusoo kortay, ma hooyaa kusoo koriday, ma hooyo aabbaa kusoo koriyey? Caruurnimadaada masawir nooga sawir.
Niyahow, aniga horta aabbayo hooyo waa aan kusoo dhex koray. Hooyo aabbo waa ma aysan kala tegin. Aabba ayaa naga geeriyooday, Allah u naxariisto. Hooyadayna way mataqaanaa, caafimaad ha siiyo, waa dabcan hadda waa age, laakiin waxa weye hooyo way nooshahay, aabbana uu geeriyooday. Run ahaantii aabbo markuu geeriyooday kadibna waxaa inta badan booska aabbo ii buuxiya aniga nin walaalkeeda iga weyn oo dabcan i garab qabtay. Amaal badanna mataqaana aan aaminsanahay inuu ii galay, inkastoo dee waajib walaalnimo saarnaan ay ahayd. Haddana waa kaaga duwan yahay qofka dee walaalnimadaada markaa yar tahay dee aad kuu gacan qabto, kaa warqabo, dadka uu kaaga duwan yahay inta badan. Marka maasha Allah, macnihii markaan gadaal u laabto, aniga dee hooye aabbaan la soo koray. Aabba markuu geeriyooday kadibna waxaa mataqaanaa aan u soo wareegay walaalkay iga weyn oo la noolaa inta badan, igana warhayay. Marka sidaas ay ahayd xaaladeyda caruurnimadeeda. Okay.
Waana kuu sheegay marba meelaan kula aadaa.
Okay, waa caadi, waa caadi, waa caadi brother, waa caadi.
Hadda waxaan kula aadaa, horta hore aniga adiga social media aan isku baranay.
Aad iyo aad.
Oo hadduuna social media jir lahayn ismaan baranay.
Si fiican.
Maantana ogaaw kuwa yaro